Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeenii luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu araabica, mahaaratu alqiraa'a. Dayib, maanta waxaa bilaabeynaa wuxdada afaraad oo ah mahaaratu alqiraa'a. Qaari'u lyowm waa qaa'idu lqadi, akhriyaha maanta waa hogaamiyaha berito. Addarsu alawal, jazaau Sinimaar. Cashirkeena koowaad waxaa ku qaadanaynaa qiso ku saabsan mathalkii caanka ah ee jazaau Sinimaar, abaalmarintii Sinimaar. Dayib, fii nihaayati darsi marka waxaa laga filaa, casiizi taalib, inaa awood u yeelatid labo safxe oo kamid ah buugga ardayga inaa akhrisid oo kala dhigdhigtid jus-iyaatiha, inaa xadidi kartid naskaas waxa uu ku saabsan yahay. Dayib, naska iyo inaa isku xiri kartid hadafka laga leeyahay, wuxuu inuu xambaarsan yahay iyo naska meesha ku qoran inaa isku xiri kartid. Sidoo kale inaa ogaatid qof wanaag galay in lagu bedelo wanaagga, in lagu bedelo xumaan, mowqifkaas inaa ogaatid. Sidoo kale inaa ku baratid qawaacid naxwi ay noo saaran casharadan mahaaraadka ah. Sidoo kale inaad ku tababaratid inaa kala saari kartid kelimaad macaarif iyo kelimaad nakiraad fi luqa alcarabiya, inaa kala saari kartid kelimaadka macaarifka ah iyo kelimaadka nakiraadka ah. Dayib, si aa u xaqiijin marka ahdaafteena waxaa sameyneynaa waxqabadyadan soo socda. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad: naqra'u alqisata alaatiya qiraa'atan saamita ثم نناقش عن الأفكار الواردة فيها. Dayib, waxqabadka koowaad marka waxaa nagala rabaa inaa akhrino naskan qisada ah, inaa akhrino qiraa'a saamita, kadib aa ka munaaqashoono afkaarta ay xambaarsan tahay. Tamaam. Dayib, waxaa jirtay hunaaka qisatun bicinwaan, waxaa jirtay qiso ciwaankeeda ahaa jazaau Sinimaar. Waxay dhex martay qisadaas nin la dhaho Sinimaar oo dhisi jiray qusuurta iyo nin boqor ah oo magaciisa ahaa Nucmaan ibnulmundir. Qisadan, haadihi alqisa waradat biriwaayaatin wa duruqin kathiira. Qisadan waxaa lagu soo arooriyaa qaabab kala duwan, qaabab kala duwan aa loo sheegaa, laakiin mucdamuhaa tatashaabah, inta badan way isku eg yihiin. Wa kaanat alqisatu kattaali, qisada qaab noocaan ay u dhacda marka. Sinimaar rajulun ruumiyun waaye, nin ruumi ah oo reer Ruum ah. Wa kaana muhandisan maahiran fii binaa'i alqusuur. Wuxuu ahaa Sinimaar muhandis, injineer oo ahaa, oo maahiran fii binaa'i alqusuur, aad u yaqaano dhismaha qusuurta, qasriyada iyo guryaha qusuurta ah maahiruu ku ahaa dhismahooda. Wa dalaba minhu malikun min muluuki zamaanihi bibinaa'i qasrin cajiib. Boqor ka mid ahaa boqoradii zamankiisa ah wuxuu ka dalbaday inuu u dhiso qasri cajiib ah, qasri qurux badan oo lala yaabo inuu u dhiso ka dalbaday. Fa banaa qasr Alkhawarnakh, wuxuu dhisay qasrigii la oran jiray Alkhawarnakh magaciisu ahaa, bidahri lkuufa ooga dhisay. Marka wuxuu u dhisay, boqorka u dhisay wuxuu ahaa Nucmaan ibnulmundir, kay yastadiifa fiihi ibnan limaliki lfurs. Wuxuu ugu dhisay Nucmaan, wuxuu ku qaabili rabay oo ku martigeli rabay qasrigaas boqorkii reer Furus cunug oo dhalay, boqorkii reer Furus cunug oo dhalay inuu ku qaabilo aa loogu dhisay qasrigaas. Dayib, alladii amarahu abuuhu bidahaabi ilaa mandiqati alxiira almashhuura bidiibi hawaa'iha. Cunugaas oo boqorka dhalay waxaa soo amra aabihiis inuu aado mandiqat alxiira oo boqor ka ahaa Nucmaan, oo caan ku ahayd bidiibi hawaa'iha, hawo fiican, hawadeeda fiican ee caan ku ahayd. Xaythu yuriidu malika alfursi an yansha'a ibnahu bayna alcarabi alfusaxaa wayatacalama alfuruusiya. Wuxuu raba marka boqorkaas cunugiisa soo diraayo, wuxuu raba cunugiisa inuu ugu barbaaro carabtan fusaxada ah ee fasiixa hadalkooda inuu ku dhex barbaaro.
Furusiyana oo barto cunugiisa. Cindamaa atama almuhandisu alqasra, markuu dhameeyey injineerkii Sinimaar, markuu dhameeyey dhismaha qasrigaas, waqafa huwa walmaliku calaa satxihi, asigii iyo boqorkii Nucmaan waxay istaageen meesha kore, sadxiga gurigay istaageen. Faqaala Nucmaanu lahu: hal hunaaka qasrun mithla hada alqasr? Nucmaana wuxuu weydiiyey injineerkii Sinimaar, wuxuu weydiiyey qasrigan oo kale ma jiraayoo dhahay. Fa ajaaba almuhandisu laa, injineerkii wuxuu ku jawaabay maya. Kadib Nucmaan wuxuu dhahay: hal hunaaka bannaaun gayruka yastadiicu an yabnii mithla hada alqasr? Mid injineer kale oo wax dhiso ma jiraa oo dhisi karo qasrigan oo kale? Qaala kalla oo dhahay, ma jiro dhahay injineerkii Sinimaar. Uma qaala Sinimaar muftakhiran, kadib Sinimaar asagoo kufaanayo shaqadii oo qabtay wuxuu dhahay: alaa taclamu ayuha almaliku ana hada alqasra murtakizun calaa xajarin waaxid? Asagoo kufaanayo marka shaqadii oo qabtay wuxuu dhahay: ma ogid miya boqor yahow ana hada alqasra, qasrigan inuu ku taagan yahay calaa xajarin waaxid, hal dhagax kaliya? Shaqo fiicana qabtoo dhaha, marka qof saas yeeli kara ma jiro. Waidaa usiixa hada alxajaru min makaanihi falqasru sayanhadim, dhagaxaas haddii laga wareejiyo oo dhaha booskaas, qasrigan way u dhamaato dhaha, sayanhadim, wuu duma oo dhaha qasrigan dhan. Boqorkii wuxuu dhaha marka: wahal gayruka yaclamu mawdica hada alxajar? Dhagaxaas booskiisa qof adiga ahayn oo og ma jira? Kalla oo dhahay Sinimaar, ma jiro dhaha qof kaloo og. Fa alqaahu Nucmaanu min satxi alqasr fakhara mayitan, sadxigii ee saarnaayeen oo kasoo tuura marka Nucmaan, fakhara mayitan, isla markii wuxuu dhacay dhulka asagoo naf ku jirin. Wa facala dalika xataa laa yabnii mithlahu ligayrihi, intaas wuxuu u sameeyey marka qasrigiisoo kale inuu qof kale u dhisin. Fadarabat alcarabu bihi almathal biman yujza alixsaana bilisaa'a, waxay u noqotay marka carabti mathal u noqday iyo mahmaah ee usoo qaataan qofkii wanaagga ku abaalmariyo xumaan ay mathal uga dhigeen. Haadaa jazaau Sinimaar ay dhihi jireen marka, mathal caan ah oo ku dhex naqday. Dayib, wajadiirun bitasaa'ul: hal kaana almuhandisu yastaxiqu hada aljazaa'a min almalik? Waxaa isweydiin mudan marka, injineerkan ma ka mudnaa boqorka abaalmarintan? Inuu sida ugu abaalmariyo ma ka mudnaa? Alam yabni almuhandisu lilmaliki qasran muniifan laa mathiila lahu? Injineerkii ma u dhisin miya boqorkii qasri dheer oo laa mathiila lahu, wax u dhig ma jirin, qasrigaasoo kale aan jirin ma u dhisin miya? Alam yakun ilmuhandisu yastaxiqu ashukra walthanaa walmukaafa'ata calaa ficlihi aljamiil? Ma mudneen miya injineerka mahadcelin iyo ammaan iyo abaalmarin ficilkiisa quruxda badnaa ee wanaagsanaa oo sameeyey in lagu abaalmariyo ma mudneen miya? Dayib, bilficli camila almuhandisu camalan xasanan lilmelik, bilficil injineerkii camal fiican wuu u qabtay horta boqorka. Wa kaana yuriidu an yubdii baraacatahu lahu, wuxuu rabay marka siduu u yaqaano oo bariic ugu yahay inuu soo bandhigo. Walaakina almalika fahama caksa almaqsuud, laakiin boqorkii wuxuu u fahmay caksa almaqsuud, caksa almaqsuud, wixii loola jeeda cagsigeeda u fahmay marka. Wadanna ana almuhandisa yabtazahu bihadihi asaniica wayushciruhu bilkhadari alkaamin fi binaa'i alqasr, wuxuu u maleeyey marka boqorkii inuu ibtizaaz ku sameehayo, inuu ku cabsiinayo oo ku ibtizaazayo waxaas uu u sameeyey oo halkii dhagax uu ku istaajiyey qasrigan dhan. Wuxuu dhahay murtakizun calaa xajarin waaxid, halkaas dhagax oo wuxuu u maleeyey marka qaab kale u fahmay inuu ku cabsisiinayo oo ku dareensiihayo khatar, khatar inuu ku dareensiihayo dhismaha qasrigaas. Walihaada qatalahu, marka saas darteed ninka wuxuu ku abaalmariyey dil, saas darteed u dilay. Wajaaza almaliku almuhandisa bilisaa, boqorkii wuxuu ku abaalmariyey marka injineerkii isaa uu ku abaalmariyey xumaan. Wahada munaafin lilfitrati alinsaaniyati asaliima, kaas uu sameeyey boqorka, ficilkaas uu sameeyene wuxuu lid ku yahay oo kasoo horjeeda oo diidan yahay fitrada iyo dhaqanka insaanka toosan, wuxuu ku yahay lid Kasoo horjeedo oo diidan. نشاط 2، نجيب عن أسئلة الآتية. طيب، waxqabadka labaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad ka jawaabtiin su-aalahan. Man huwa Sinimaar? Sinimaar yuu ahaa? Maada kaanat wadiifatuhu? Shaqadiisa maxay ahayd Sinimaar? Liman banaa lahu lqasra? Qasrigayuu u dhisay. Bima jaaza almaliku almuhandisa? Boqorkii muxuu ku abaalmariyey injineerka? Walimaada? Abaalmarintaasna muxuu ugu sameeyey sabab? Kayfa kaanat nihaayatu lqisa? Dhammaadkii sheekada maxay noqotay? Hal yuwaafiqu maa facalahu lmaliku lilcurfi asoomaali? Dhaqanka Soomaalida muwaafaqsan yahay wuxuu sameeyey boqorkaas? Wadix daalika, cadeey arrintaas iyo jawaabtaada. نشاط 3، نعيد قراءة القصة ثم نستخرج منها مرادف الكلمات الآتية. طيب، waxqabadka saddexaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad ku laabatiin sheekada mar labaad, inaad ku laabatiin akhrinta sheekada, kadib kelimadahan kelimado la macno ah inaad kasoo saartiin. Tabaayana, way kala gidisnaatay, kelimad la macno ah inaad kasoo saartidaa lagaa rabaa. Baraza, wuu soo muuqday. Taracraca, oo kusoo koray oo kusoo barbaaray. Mawdic, boos. Sakhata, kasoo dhacay. Aljamiil, waxa wanaagsan. Dayib, kelimadahan kelimado la macno ah waxaa lagaa rabaa inaad ka raadisid sheekadii. نشاط 4، نستعمل الكلمات الآتية في جمل مفيدة من عندنا. طيب، waxqabadka afaraad waxaa laydinka rabaa arday kelimadahan inaad gelisiin jumlado. Aljazaa, السبب، الملك، الحجر، الفخر oo amaan ah, السطح، يتجول، فكر ama fakara, alcadiimu iyo sacada, koray. Dayib, kelimad walba waxaa lagaa rabaa inaad gelisid jumla min inshaa'ika. نشاط 5، waxqabadka shanaad، نأتي بما يضاد الكلمات الآتية. Waxqabadka shanaad waxaa nagala rabaa ardaya inaa keenno kelimadahan kelimado lid ku ah. Kuwii hore wuxuu ahaa kuwo la macno ah, markaan lid cagsi ku ah. Al-isaa'a, almacruuf, yahdimu, usiixa, laga leexiyey, mayit, yakhtalif, kala duwan, aswa'u, ugu xun, alfaraaq iyo xaraasa, ilaalin. Kelimad walba waxaa lagaa rabaa inaad keentid lidkeeda. Tamaam. نشاط 6، نقرأ قصة تتحدث عن أهمية الإحسان ثم نلخص أفكارها الرئيسية بالكتابة. Waxqabadka lixaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaa akhrisiin qiso ka hadleyso ixsaanka iyo wanaagga, qiso ka hadleyso inaa akhrisid, kadib inaad soo koobtid afkaarta ee qisadaas xambaarsan tahay, inaad qoraal kusoo koobtid. Tamaam. Alqawaacid annaxwiya, waxaan ku baranaynaa cashirkan qawaacid naxwi oo ku bara doono annakira waalmacrifa. Nakira maxaa la lahaa? Macrifana maxaa la lahaa? Tamaam. Amtilada aa fiirina marka qeybta hore: hunaaka qisatun cinwaanuhaa jazaau sinimaar. اثنين، سينمار رجل رومي. هناك ملك اسمه النعمان بن المنذر. أمثلة قيبta labaad: أجاب سينمار لا. اثنين، هذه القصة وردت بروايات مختلفة. وقف هو والملك على سطح القصر. أرسل الملك ابنه إلى منطقة الحيرة التي اشتهرت بطيب هوائها. أصبح جزاء سينمار مثلا للعرب. إيضاح marka u fiirsano amtiladan بالمجموعة ألف waxaa arkaynaa كلمة قصة inay tahay nakira. نرى أن كلمة قصة جاءت نكرة. مجموعة ألف مثالka koowaad waxaa arkaynaa كلمة قصة، هناك قصة عنوانها، qisadaas inay tahay inay ku imaaday nakira. Nakira waxaa waaye marka wax qof khaas ku ah maahan ama shay khaas ku ah, qisa caam waaye. Wa waqacat mubtada mu'aqaran, waxay dhacday mubtada mu'aqar ah. Wa kalimatu rajul waxaa arkaynaa ayadan inay jaaat nakirat aydan, inay nakira ku imaaday xaythu waqacat khabaran. Amaa kalimatu malik jaaat nakira xaythu waqacat mubtada. Malik boqor, boqor qof khaas muku aha mao, waa badan yihiin boqorada. Lihaada nakira waaya dheheenaa malik iidane waqacat mubtada.
Wannakiratu ismun caamun liljinsi. Nakiradu waxaa waaye marka isim caam ah, magac guud waaye oo qof mucayan oo gaar u leh oosan jirin. Rajul, nin, qof gaar u leh malaha mo. Qisa, melig, waa isim caam ah. Tamaam. Idaa nadarnaa ila alamhila fi lmajmuucati ba, iyadana markaa u fiirsano, waxaa arkaynaa kalimatu sinimaar inay macrifa tahay, kama fi lmithaali alawal, liannaha ismu calam, ismun licalam. Sinimaar magac gaar loo leeyahay waa injineerka magaciisa oo ahaa sinimaar. Dayib, waxaa arkaynaa marka inay tahay macrifa, magac gaar oo la aqoonsan yahay, maxaa yeelay ismun licalam waaye. Wawaqacat faacilan. Wa fi lmithaali athaani jaa'at kalimatu haadihi oo ismu ishaara ah, iyadana waa macrifo. Haadihi kan, tan, wax laisku ogyahay oo gaar wax u ah waaye. Tamaam. Ismu ishaara waa iyadana, waqacat mubtada. Wa fi lmithaali athalith jaa'at kalimatu huwa, iyadana waa macrifo, maxaa yeele waa damiir, damiir munfasil, waqacat faacilan. Asaga mid mucayana laga hadlooyaa markaas, caam ma ahan, saas darteed waa macrifa. وكذلك جاءت كلمة القصر في المثال الثالث معرفة لأنها معرفة بأل. Waxaa macrifo looga dhigay al. Alqasru, qasrigii laisku ogaa waa qasrigii, qasri caam ee ma aha markaan, qasri mucayan ee waay, waana mudaaf ilayh. وفي المثال الرابع وردت كلمة التي أو اسم موصولة معرفة وأيضا، maxaa yeelay ism mawsuul ووقعت مبتدأ، maxaa yeelay waa ism mawsuul oo mubtada dhacay. وفي المثال الخامس وردت كلمة جزاء معرفة. كلمة جزاء معرفة waxay ku noqotay iyadana اسم مضاف إلى اسم علم، waxaa loo idaafeeyey ism calam, jazaau sinimaar. Jazaa'aas marka wuxuu noo noqonaa macrifa. Istintaajka markaa u fiirino, alismu yanqasimu ilaa nakiratin wa macrifa. Mithaalada iyo iidaaxi aa soo aragnay waxaa nooga soo baxaayo magaca inuu u qeybsamo laba qeybood, nakira iyo macrifa, magac guud iyo magac gaar aa dhihi karnaa. Annakiratu waa ismun shaa'icun fii jinsihi, magac guud. Nakirada waa magac guud oo shaa'ic ku ah fii jinsihi, jinsigiisa iyo noociisaas wuxuu ku yahay magac guud. Laa yakhtasu biwaaxidin duuna aakhar, maku koobno mid gooni oo midka kale uga yahay ma jirto. Magac caam oo guud oo ka wada dhexeeya waay, sida rajulun, nin, hal nin oo gaar ku yahay mala, nimankoo dhan oo ka dhexeeya. Daalibun, arday. Madrasatun, iskuul. Marka magacyadan nakirada waa magac guud. Haddii aliflaam la geliyo, alrajulu, altaalibu, almadrasatu, waa nooga baxaa markaas, magac gaaroo noqonaa. Laakiin rajulun, taalibun, madrasatun, jinsigaas wuxuu ku yahay caam, qof qaas u leh ma lahan. Tamaam. Nooca labaad waa macrifa, ismun yadullu calaa mucayanin. Almacrifatu waa magac ku tusihaayo mucayan, qof mucayan uu ku tusinaa, mithla Muxamed. Muxamed qof qaar eh waa, nimankoo dhan ba ka dhexeeya Muxamed. Almadrasatu, iskoolka. Madrasatun kaligeed maxay noo ahayd? Nakira. Iskool, iskoolaadka dhan oo ka dhexeeyay, laakiin aliflaam markii la geliyey maxay noo noqotay? Macrifa. Tamaam. Alladii aa ka mid ah, haadaa iyo kitaabu luqa alcarabiya oo mudaaf, asigana waxaa loo idaafeeyey ilaa macrif. Kitaab keligiis markaa dhahno nakira waaye, laakiin markii loo idaafeeyo ism calam wuxuu noo noqonaa isagana macrifa. Tamaam. Watanqasimu almacrifatu ilaa, macrifada marka waxaa loo qeybiyaa lixdan qeybood. Qeybta koowaad damiir, mithla anta, anta, anti, antuma. Intaasoo dhan damiirkaas waxaa waaye macrifa, qofuu qaas ku yahay, mucayan waaye, caam ma ahan. Dayib, labo waxaa kaloo ka mid ah alismu alcalam, magac gaar loo leeyahay, mithla Maxamed, Caaisha, Faatima. Magacyada gaarka loo leeyahay ayagana waa macrifa. Ismu lishaara ka mid ah, mithla haada, haadihi, huwa, haada, haadihi aa ka mid ah. Ismu mawsuula ka mid ah, mithla allatii, alladii iyo wixii lamidka ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah qeybaha loo qeybiyey macrifada almucarafu bial, midka al lagu aqoonsado. Almadrasatu, alkitaabu, albeytu. Al markuu galo wuxuu noqonaa isagana macrifa, mid la isku ogyaho noqonaa, gurigi, iskoolki. Caam ma ahan, mid mucayana laga hadlaa markaas.
6، almudaafu ilaa mucarafin, loo idaafeeyey magac mucayan oo khaas midka loo idaafeeyey asagana wuxuu noqonaa aqsaam almacrifa uu soo galaa, mithla kitaabu luqati alcarabiya. Kitaab keligiis muxuu ahaa? Waa nakiro, laakiin waxaa loo idaafeeyey alluqa alcarabiya oo isim mucayan ah aa loo idaafeeyey, sidaas darteed wuxuu noo noqday macrifa asagana. الفهم والاستيعاب. أولا نجيب شفهيا عن الأسئلة الآتية. Qaybta koowaad waxaa nagala rabaa inaan ka jawaabno su-aalaha, adinkaa laydinka rabaa inaad ka jawaabtiin ardaye. Carif annakira maca atamthiil. Nakira maxaa la lahaa? Qeex, kadibna mithaal u keen. Maa hiya almacrifa? Haati min alqisati kalimatayni nakiratayn. Qisadii jazaau sinimaar waxaa kasoo bixisaa laba kelimo oo nakira ah. Acdi mithaalan lithalaatha kalimaatin min almacaarif. Waxaa sheegtaa saddex kelimad oo macrifo ah. Tamaam. ثانيا نعرب الجمل الآتية. Qaybta labaad waxaa laydinka rabaa in ay icraabtiin jumladahan. Sinimaaru rajulun ruumiyun, icraab. Yuqaabilu almacruufa bilmunkar. Bana almuhandisu alkhasra. Dayib, saddexdan jumlad waxaa lagaa rabaa yaa casiizi aalib inaa icraabtid. ثالثا نقرأ القطعة الآتية، قصة Cigaal Shiidaad. Waxaan ku qaadanaynaa qiso Cigaal Shiidaad. Su-aalaha qeybta saddexaad wixii lagaa rabo markaa qisada akhrisid gadaaloo ka imaan doonaa. Tamaam. Markii hore laakiin waxaa lagaa rabaa inaa akhrisid qisadan. Min alqisas alshacbiyati asoomaaliya qisas Cigaal Shiidaad. Sheekooyinka Soomaalida dhexdeeda waxaa ka mid ah sheekooyinkii Cigaal Shiidaad. وهذه القصص مشهورة في أوساط المجتمع الصومالي، وهي بمثابة حكايات جحا في العالم العربي. طيب، qisooyinkan waxay caan ku yihiin Cigaal Shiidaad qisooyinkiisa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caan ku ahaa. Waxay u dhigmataa Juxa sheekooyinkiisa caalam alcarabi say u tahay oo kale oo inoo ahaa anagana Cigaal Shiidaad. Tamaam. وفي القصص بطل صومالي يقال له Cigaal Shiidaad. Waxaa ku jiro marka qisada ay ku socotaa Cigaal Shiidaad. وهذا البطل يمثل دائما دور الرجل الجبان. طيب، ninkan jilaaga marka wuxuu mathalaa markasto ninka fulayga ah. Sheekooyinkiisa dhan wuxuu ku saabsan yahay Cigaal Shiidaad inuu fuleeyahay. Cigaal Shiidaad shaksiya khiyaali ma aheed, mis shaksi sax oo ahaa, isagana sida Juxa oo kale waayo. Juxa sida loo dhaho mar khiyaali oo ah, mar sax oo ahaa, sidaas oo kale Soomaalida Cigaal Shiidaad u leeyihiin isagana. Tamaam. Mar walba sheekooyinkiisa marka wuxuu ka yahay fuley, boos fuley uu taagan yahay mar walba. Wa min qisasihi waxaa ka mid ah marka sheekooyinkiisa annahu dahaba maratan fii leylin mudlim, mar inuu baxay habeen mugdi ah, wahuwa yuriidu alwusuula ilaa mandiqatin ukhraa, wuxuu rabay inuu meel kale tago. Wa fii athnaa'i dariiqihi ra'aa shabaxan aswada yushbihu rajulan. Intuu waddadiis kusii socdo marka wuxuu arkay shabaxan, humaag oo arkay oo madow oo yushbihu rajulan, nin u eg, humaag madow oo nin oo kale ula ekaadoo arkay. Watakhayala annahu caduwun yuraaqibuhu, wuxuu malaysta marka oo ismoodsiiyey oo u malmalaystay inuu yahay qof cadow oo ilaashahayaasi oo daba socdo. Faqaafa, wuu cabsada marka Cigaal Shiidaad. Wajazaca, wuu argagaxay. Fajalasa bisurcatin, si degdeguu ku fadhiistay. Yakhtabi'u wayuhayi'u nafsahu liddifaaci canhu. Yakhtabi'u, asagoo gambahaayo oo isqarihaayo oo naftiisan u diyaarihaayo inuu difaaco. Fa kaana yuxasinu nafsahu xata alfajr, wuxuu ahaa marka mid ku ilaaliyo naftiisa meeshaas ilaa subaxi, meeshuu dhufays camal ka samaystay isku celihaayo. Falamaa asbaxa, markay subax naqato oo waa bariistay, ra'aa annahu jidcan aw qashaban, wuxuu arkay marka wixii uu ka gambahayay oo humaagi madow oo ninka u maleeyay inuu noqday geed madaxa laga gooyo intiisa hoose aa jidca la lahaa, geedka salkiisaas hoose oo ku noqda marka ama qashab. Faqadiba qadaban shadiidan liljidci, geedkii ku xanaaqa marka si daran ugu xanaaqay. Uma qaala maquulatan mashhuura laday asoomaaliyiina, wuxuu dhahay marka maquulo hadal caan ku ah Soomaalida dhexdooda. Wuxuu dhahay: yaa jidcu, hal maa kunta axsibuka amaa asbaxta alaan amaa lan saacuuda ilayh. Wuxuu dhahay: geed yahow, Ma waxaa ku mooday mise waxaa noqotay mise waxaa loo laabo doonin waay. Soomaalida caan ugu yahay marka hadalkaas. Kuntu adunuka xaywaanan muftarisan, waxaa kuu maleeyay oo dhahay xaywaan wax ugaarsado. Fa asbaxta jidcan, mise waxaa haddana waxaa igu noqotay geed yara igu noqotay. Walaakin lan acuuda ilaa saryi leyli maratan ukhraa, waxaa u laaba doonin waxaa waaye dhaa marka habeen socod, habeen guurees iyo habeen dheelmad ma u laaba doonin. Waxaa kuu mooday xaywaan muftaris ah, waxaa noqotayne jidac, laakiin waxaa loo noqon doonin waxaa waaye dhaa inaa habeen dambe socdo. Faasbaxat hadihi almaquulatu mathalan yudrabu liman tashaabahat calayhi lumuur. Wuxuu noqday marka hadalkiisaas maahmaah oo loo soo qaato qofkii ay wax iska dhex galaan, wax iskaaga ekaadaan. Uma tabayanat lahu alxaqiiqa, kadib oo haddana xaqiiqda helo, wuxuu u noqday mathal loo soo qaato. Ma waxaa ku mooday mise waxaa noqotay mise waxaa loo noqon doonin waay. Haddaa lagaa rabaa marka nastakhriju min alqidcati maa yali. Sheekadii hadda aa soo akhrisay waxaa lagaa rabaa inaad kasoo saartid ismayni nakiratayni, laba magac oo nakiro ah, isman licalam inaad kasoo saartid, ismu ishaara inaad kasoo saartid, damiiran munfasilan, isman fiihi al, magac ee al ku jirto inaad kasoo saartid, ficlan mudaarican marfuucan, ficil mudaaric oo marfuuc ahoo la goday inaad kasoo saartid. Dayib, ficlayni maadiyeyni, labo ficil maadi ah, jamcu mudakar saalim, jamcu taksiir iyo jamcu lmu'anath saalim. Intaas aa lagaa rabaa marka sheekada aa soo akhrisay inaad kasoo saartid. Raabican, qaybta afaraad, nudkhilu lkalimaati alaatiyati fi jumalin min inshaa'ina wanadbidu aakhirahaa. Dayib, qaybta afaraad waxaa laydinka rabaa arday kelimadahan inaad jumlado gelisiin. Kadib kelimada xarafkeeda ugu dambeeya waxaa lagaa rabaa inaad shaqal saartid. Yadrib, alsayr, albatal, alsoomaaliyuun, qisa, taqayul, aljidc, haya-a isku diyaariyey, mudlim iyo mashhuura. Waxaa lagaa rabaa marka kelimad walba inaad jumlad gelisid. Markaad jumlad gelisid kelimadan aakhirkeeda waxaa lagaa rabaa inaad shaqal saartid. Taqwiimu dars. Dayib arday, waxaa soo gaarnay xilliga isku qiimeyn lahayn wixii aa kusoo barata casharka. Kalcaada linata'akad min alijaaba, ha iska hubino inaan ka shaqeyno su-aalaha taqwiimka. Qaybta koowaad, nujiibu can alas'ilati alaatiya. Ma smu lmalik alladii dukira fi qisati Sinimaar? Sheeg boqorkii lagu sheegay qisadii Sinimaar. Boqorkii lagu sheegay magaciisa waa lagaa rabaa inaad sheegtid. Maadaa camila Sinimaar? Sinimaar muxuu sameeyey? Wamaadaa kaana jazaa'ahu? Abaalmarintiisana maxay noqotay? Carif annakira waalmacrifa, labada baqeex. Uma adkur aqsaama almacrifa, kadib waxaa sheegtaa macrifada qeybaheeda. Man huwa Cigaal Shiidaad yuu ahaa? Wama alhadafu min qisatihi? Ujeedada qisadiisa laga leeyahay maxaa waa Cigaal Shiidaad? Khamsa, hal kaana Cigaal jabaanan? Cigaal fuley muu ahaa? Am annahu kaana xadiran can almaqaadir waalhalaag? Mise wuxuu iska ilaali jiray khatarta iyo halaagu iska ilaali jiray? Wadix ra'yak, ra'yigaaga cadday aa ka qabtid. Dayib, hal yajuusu fi lislaami mujaazaatu lixsaani bilisa'a? Islaamka maku banaan yahay in lagu abaalmariyo wanaagga xumaan? Maku banaan tahay? Callil ijaabatak, markaa ka jawaabtid sababay jawaabtaada. Kayfa taraa ficlu lmelik? Sidee u aragtaa boqorka wuxuu sameeyey? Wamaada tansaxu liman yuriidu an yucaamila annaasa mithla mucaamalati hada almelik? Maxaa ugu naseexeeyey qof rabo inuu sameeyo wuxuu boqorkaas sameeyo kale? Maxaa kuwaani lahayd? Thaaniyan, nastakhriju min alqisatayni maa ya'tii. Labada qiso waxaa laga rabaa inaan kasoo saarno qisadii jazaau Sinimaar iyo qisadii Cigaal Shiidaad. Jamcu taksiir inaad kasoo saartid oo ku qortid hortiisa. Ismayni mabniyeyni inaad kasoo saartid, jamcu mudakar saalim, ficlan mabniyan, ismu ishaara, ismu calam, isman fiihi al, jamcu mu'anath saalim, ficlan mudaarican marfuucan iyo xarfayni min xuruufi aljari. ثالثا، نستعمل الكلمات الآتية في جمل مفيدة من عندنا. طيب، كلمتهان waxaa laga rabaa inaad jumlada gelisid. Alxajar, yastadiicu, hadama dumiyey, yakhdibu, satx, dulmun, almacrifa, allatii, annakira iyo haadaa.
Kelimad walba waxaa lagaa rabaa yaa casiizi taalib inaad gelisid jumla mufiida min inshaa'ika. Tamaam. Raabican, naktubu qisatan aw xikaaya تكون على منوال القصص الشعبية ونحلل ما فيها من الأفكار. طيب، qaybta afaraad waxaa lagaa rabaa inaad qortid sheeko lamid ah sheekooyinka oo shacbiga ah, sheeko xariirada. Kadibna waxaa lagaa rabaa inaad taxliilisid wixii afkaar ku jiro. Nihaayatu dars. Arday, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. هذا وبالله توفيق، وحتى نلتقي في دروس أخرى، ودعكم في أمان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.